Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warariska, waxaa ka dhacday dhacda aad u naxdin badan. Tani waa sheeko ku saabsan dhiig qulqulay, wadna gariiray iyo halyeeyo xirfadooda u adeegsaday inay dib u soo celiyaan iftiinka nolol dami rabtay. Xasan Maxamed Isxaaq oo ah wiilkan dhallinyarada ee 18 sano jirka ayaa si lama filaana dhibano ugu noqday fal ka dhashay dhaawac toorey ah oo ay u geysteen koox hubaysan oo ciyaal weer ah, xilligaas oo uu ku sii jeeday shaqadiisa muruqmaalka. Kooxda soo weerartay waxay doonayeen inay ka dhacaan moobeelkiisa gacanta. Dhaawaca halista ah ay u geysteen Xasan waxay gelisay noloshiisa xaalad u dhaxaysa nolol iyo geeri. Dhiig badan ayaa ka baxay jirkiisa.
Anoo shaqaan socda yoy bay galana ciyaar weera anigoo saddex ani lama qof kale aniguna saddex qof ena way bahadeernay lama qof oo socdaayaan gidaajoo koyne. Markan isku baal marnay aadi hayti dhaafnay. Markan ku shakiyana saan fiiri tooriyo lama ka aragna baal marnay sandarani. Markan hoob dhaafnay, markan hoob dhaafnay gadaala liin kuway ani dadka gadaalan jari bes. Markan ki tooriyada gabi dhaafi dadkii horta jaran iyo tooriyada kala roore ki kalena markan ani irtaa oo kore anina markan feerteeda dhow isun feeray dhow oo roore. Markan anoo kaas fursadow ki kale tooriyada wada isuun gadaalay ku koy tooriya kale tan inta oo ka dhow taleefanka iyo fadaan taleefankana ma qaadanada bes. Markan oo tooriyada iyo dhow an markan dhiigay gorgor gale bes. Yarkoo yar yarkiisun igo waay dhulka ka dhii. Markan markaasa miirka inka dambeey markan 7 saa bar amalahayti an markan wele bargay anoo madi meerkadaas inka dambeyti anoo ergay miinka ta 4 saa sariirtada anoo jiif oo tubi hariirsanta galeen halkay sameehe ne way gali ilay 4 saa miinka dareenka helay bes. Alxamdulillah ta maalmo kooban ta caafimaad roona dareerahay tubi iyo jarti tubidin way bi roona. Alxamdulillah dareenka iyada fiilay socdo kor intaan doodahay kaane dibadna madan qaadnay waan inta iliyan ka sameey Soomaali Suudaan soo taqaysi makasaasan.
Markii Xasan lala soo gaaray isbitaalkan takhasuga ah ee Soomaali Sudanes, xaaladiisu waxay ahayd mid degdega oo aan daqiiqadna dib loo dhigi karin. Iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin qoyskiisa, dhakhaatiirtu waxa ay go'aansadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagala qalliin lagu badbaadinayo nolosha Xasan, kaasoo ku cuslaa bukaanka iyo ehelkiisa dhaqaalahaan marka loo eego. Musdaf Xasan Maadey waa adeerka Xasan, wuxuuna ahaa qofkii ugu dhowaa ee la socday xaaladiisa ehelnimo. Wuxuu xasuustaa daqiiqadihii cabsida badnaa iyo sida qoyskani ay uga samata baxeen masiibadan weyn. Si dareen leh ayuu nooga warramayaa xaaladda adag ee qoyskoodu ay mareen.
Ilaahay amarjay meele yoo xaaladda ku wareersantaa. Ilaahay ma mbiyay bajaad mb sananay sheegay bajaadiya laka qaadi walaashay use dhaladay oo daktar bahay bay dhowroogni yo fiilo kolka tusiini dadki macquul haya mobile an dirni mayn eray lankaase oo meel tooreyta ku hoosaan ka dhiisnya dhiigase dhiig argahayna dadkii oday warjoon akhrisatan isbitaalkaas ku bii isbitaal caalami ee lakasoo isbitaalada jeenan eri waahinin dirnin fuda sailan ku haladi bagu haysanaa dadkii qaraabada ahay eelka ashiirada hay madi un wali fiilo kol madi in sheegnin lankaasay lan garaban nekke waliba lasan meelan ka fiirsatan qaadana dhiliya adin nin fuda sayto meel raay ogaante laha walan gadar aliha un maka talagaln usuun maka talagaln mana laahi akadhiyana gadar mana shaydaan heja ku koyan dad ilaahay imanku qaada weeli aragday ogaante la nin fuda saay ari Somali Sudanese isbitaalka hoob un sheegni. Ilaahay marshay may nin diran computer nin diran raajiti nin diran ay gurmud ayu degdeg ee nin diran walaay fulini yo computerkii rooganga may habatay ini lanka halis iya aragday hooli meel hun roogdo nin sheegan mayna erena nafs naf naf nafan eren naf li badbaado lafada naf nafan eren ay sahiyewan eren dhakhaatiirkii maweelana noo haraysidan naf nafan eren noo haraysidan. Kadib may leeyahay gadaala ku sahiyaasan hatoola la galaan eri ununa fasantin wal alwalay hasnuma isaag naftiska badbaadasi dhaktar dhakhaatiirta fasantin erni madisada sahming nahayt maynan ere nanki galinki wala ka guulaysidii bishaaraysadaanan eri.
Alxamdulilah, ooba saasna neri eedan ka farahani elan hodhayna fali badbaada laneri madisi disamil deren lanki walsiin qalay holis faatu aha ogaantele walka guulaysi oba neri mayele goboba wenaadano degdeg gobahnin deresi walaable ka farahani. Dhagaatirti mayla raay Somali Sudanese 100% mahadsanyin. Dhagaatir garab la siiyey mayla raay wali nila rorooray wala nila gobodina mahadsanyin 100%. May lahaa dhagaatirti Somali Sudanese mal doctorka wenaada 100% mahadsanyin lahaa wal faylanin gobodan dadaalka dara lahaa.
Doctor Cabdi Xaaji ayaa qayb lixaad leh ka qaatay fulinta qalliinkan iyo guusha ay ka gaareen badbaadinta nafta wiilkan dhallinyarada ah.
Maanta waa maalin kaleeto. Waxaa noo jooga bukaan la yidhahda Xasan oo dhalinyaro ah oo 18 jir ah, oo isbuuc ka hor, maxaa lahayay, asigoo waddo maraayo qolo tuugaha ay tooriyo geliyeen feeraha, tooriyadaas oo dhaawac gaarsiisay wadnaha qaybta hore, waxaa loo yaqaano RV-ga, oo ah qaybta hore ee wadnaha, laba duleel, duleel hore oo qaybta hore iyo duleel kaleeto oo ah apex-ka, qaybta hoose ee wadnaha. Xasan isbitaalka waxaa la keenay isagoo xaaladiisa shock ku jiro oo tamponade ah. Kadib emergency oo ku galay wax loo yaqaano arrested ama wadnaha istaagay. CPR iyo maxaa u sameynay wax loo yaqaano pericardial window, oo ah in qaybta hore aan furno wadnaha, kadibna aan si emergency aan ku gelino waxuu ahay saalada. Kadib marka aan u sameynay open heart surgery oo feeraha aan furnay, waxaan repair ku sameynay labada duleel ee wadnaha ka sameysmay, waana soo nadiifinay. Kadibna xaaladiisa waxay kusoo laabatay sidii wanaagsaneyd, alxamdulilah. Dadaal Ilaahay waxuu ahay waafajiyo ahay, asiga oo waqti waxuu ahay habboon isbitaalka yimid. Si kastaba hadda maantay Xasan wuxuu ka baxayaa isbitaalka isagoo xaaladiisa 100% ay fiican tahay. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad, Ilaahayna wuxuu ahay inta dambe noloshiisa oo kusii wato sida caadiga ah. Xasan waxaan ku leenahay insha Allah Ilaah caafimaad ku siiyo. Xasanna wuxuu mar dhow aadayaa Baydhabo Janaay insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa khayr iyo khayraad insha Allah. Asalaamu calaykum.
Tani waa sheeko mudan in la xuso, sheeko ku saabsan aadannimo, degdegsiimo adeeg iyo karti caafimaad. Maanta Xasan Maxamed Isaaq wuu soo kabsaday. Waa guul u soo hoyatay qoyskiisa, waana cashir inoo dhigaya in adeegga caafimaadka ee degdega ahi uu badbaadin kara naf qaali ah. Isbitaalka takhasuga ah ee Soomaali Sudanes iyo dhakhaatiirtiisa waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo kartidooda sare iyo dareenkooda bini'aadanimo ee ay muujiyeen mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee loogu baahida badnaa.